Mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmi ah waxay ugu biireen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee Somaliland. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic.
Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaasina ahaa golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa waxay shaaca ka qaadeen in maanta laga bilaabo ay ka digarogteen xisbiga mucaaradka Wadani, islamarhaantaasina ay ku biireen xisbilxaakimka talada dalka ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta ku biiray xisbilxaakimka talada dalka ee Kulmiye ayaa waxay sheegeen in xisbiga mucaaradka Wadani ay siyaasadiisu noqotay mid gaabisa, waxaana shaaciyeen mas-uuliyiintani inay dhisi doonaan musharaxa madaxweyne ee xisbilxaakimka talada dalka ee Kulmiye, waxaanay ku tilmaameen xisbiga Kulmiye kan maanta isbeddelka sameeyey. Haddaba mas-uuliyiintaasi oo dhammaantood halkaasi ka wada hadlay waxay yidhaahdeen:
Aan ka soo hayaamay xusbiga Wadani una soo hayaamay xusbiga Kulmiye. Taasaan halkan maanta ka caddaynaya, taas oo sababtay maamul xumo, qabyaalad. Qabyaaladdu markii hore waxbay taagneed reer qurac, iminka sii qurac bay taagantahay, sii qurac. Dhulka yaa u kacay, dhiigga yaa u huray, halgan dheer u maray, dhaxan yaa dadkiyo dalka dhamac u galay, calankaa dhidbamay dhayal muu ku iman, dhiig mujaahid baa ka dhalaalayee, yaan dhowranaa, yaa dhowri kara oo aynu u dhiibinaa? Waa Kulmiye.
Maanta oo aan ka hadlaayo annaga oo ka tirsanayn xisbiga Waddani, oo ahayn golaha dhexe ee xisbiga Waddani, kana soo go'nay xisbiga Waddani, kuna soo digaroganay xisbiga Kulmiye. Khaas ahaan anigu waxaan ka ahaa golaha dhexe ee xisbiga Waddani, tii oo ay tahay taa kaarhkaygina waa kaa golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Sidaa darteed ayaanu uga soo digaroganay, waxaanan uga nimid qabyaalad, yacni siyaasad xumaan iyo wax aan Somaliland dhiqi karaynin.
Maadaama ahaa xubin ka tirsan xusbiga maxay Wadani ee golaha dhexe, oon halkaa ka cadaynayo kaarhkaygii xusbiga maxay ahayd ee golaha dhexe, kaarhkayguna kaa yahay kara waqtigan adag ee lagu jiro. Muuse Biixi Cabdi waxa leeyahay ha jiro, ha joogo. Waxaan halkan aad uga caddaynayaa oon bulshada iyo taageerayaashaydaba u sheegayaa inaan ka soo baxay oon kasoo digarto xusbiga Wadani kuna biiray xusbiga Kulmiye.
Annagoo xaafadda Axmed Dhagaxa kaga tirsan golo dhexe heer qaran, guddoomiye, xoghaye, inta ay dhammaan ka kooban yihiin xubnaha mas-uuliyiinta ee Waddani, waxaanu maanta halkan ku caddaynaynaa inaanu taageero iyo muruq iyo maal waxa aanu lahayn aanu ku biirno xusbiga Kulmiye.
Kana tirsanaa xusbiga Wadani, halkan maanta waxaan ka sheegayaa inaan xubinnimadii iyo xilkii xisbiga Wadani u dhigay. Guddoomiye xaafadda Axmed Dhagax baan ahaa, waxaana ku biiray xisbiga talada dalka haye Kulmiye.
Xuseen Xasan, magacaygu yahay Shire Xuseen Xasan, ka imi xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Xisbiga Wadani ah, xubin golaha dhexe ah, ahna abaabulka iyo wacyigelinta, ahna guddida heer qaran. Maanta waxaan kusoo biiray xusbiga talada haya ee Kulmiye.
Ah xubin ka mid ah degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Wadani, maxay toolay ahaana xoghayaha xaafadda Axmed Dhagax, kaarkaygii golaha dhexna kaa yahay. Waxaan iska casilay xubinimadii iyo xilkii aan u hayay xisbiga Wadani, biiraya xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Wadani, dhammaan xilkii iyo xubnimadii aan u hayay xisbiga Wadani, anigoo ahaa wacyigelinta iyo abaabulka iyo bulshada xaafadda Axmed Dhagax, ahaana golaha dhexe.
Maanta halkan inaan iska casilnay xubinnimadii golaha dhexe iyo xisbigii Wadaniba, xisbiga Kulmiye.
Maalmo kooban inaga xigaan xilliga ay bilaamayso ololaha ama kambeynka xisbiyada ayaa waxaa laga dareemayaa xisbiyada guud ahaantood dhaqaaq siyaasadeed, kaasoo markaasi mas-uuliyiin badani ay u digarogatay xisbilxaakimka. Waxaanaad arkaysaa mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani, islamar ahaantaasina ka huleelay una digarogtay xisbilxaakimka talada dalka ee Kulmiye. Waxaanay inta badan mas-uuliyiintaasi ay ku macneeyaan xisbiga mucaaradka Wadani mid siyaasadiisu ay noqotay halbacaad lagu lisay, iyagoo inta badanna u daliishada xisbigaasi in mas-uuliyiinta ka tirsan xisbigaasi Wadani ay yihiin mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbil xaakimka talada dalka ee Kulmiye. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.